Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada idin leeyahay meelba aad joogtaan. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro, like noo saar. Mideeda kale, asxaabta, ciwaanka ama YouTube-ka 30,000 noo gali rabaa. Waxaan jeclaan lahay 2 days soo socota inay igu gaarsiisaan sa ugu dabaaldoogo. Aada umahadsantihiin. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Alla, Premier League maxaan jeclahay, Premier League maxaan jeclahay, Premier League maxaan jeclahay. Maxaa laga yiri kulmadii xalay Premier League xalay dhacay? Maadaama xalay saq dhexa ay ahayd muuqaalka aan soo geliyo oo waxyaalo badan aan laga hadli karin oo keliya ciyaarta wixii ka dhaca keliya lasoo gudbiyey. Waxaan ku dhahay, Chelsea waxaa lagu leeyahay weli waxay sugaysaa 10 sano u buuxsantay inay Old Trafford kusoo badiso. Manchester City bilaa Rodri ayna waa maata caadi oo Premier League waa loo tashtay Man City xilli ciyaareedkan. Liverpoolna guul aad iyo aad u muhiimsanayba gaarta, waad ogeedeen oo xilli ciyaareedkan dagaalka Premier League wuxuu u dhexeeyaa ay ila tahay aniga Arsenal iyo Liverpool. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin ha degdegin, waa degdegoosaye. Tan waa Man City, ha ka shakinin, horyaalka anagaa qaadi jirnay, waa soo laabanaynaa. Reer Man City oo haddaa ay maqlaysiin, waxaa idin leeyahay kan kaa qaadi laheedeen ma aha xilli ciyaareedkan, kii aa qaadi laheedeen ma aha. Nasta nafaa leedihin, waa nasta nafaa leedihin. Reer Man City, nasta nafaa leedihiin. Xilli ciyaareedkan 2023, 2024 horyaalka Premier League team qaada haddii la waayo, iga qor muuqaalkan, save gareysa haddaa rabtid. Newcastle qaadaysa hadday Liverpool qaadi weyso, hadday Arsenal qaadi weyso. Ma jirto 4 sano xiriira koox hore u qaada, hadeertaana ma dhaceyso. Anaa taas ku dhahay. Man City afar kulanoo xiriira la garaacay xilli ciyaareedkan, 1-0 Arsenal. Aniga Man City inay jabto waxaaba ogaado markii Arsenal ka reysaan ba ogaaday inay Man City jabtay, markaasaa ogaaday. Newcastle 1-0 kaga badisay, Aston Villa 1-0 kaga badisay. Waxaan ku dhahay Fulham aan dhehe Wolves 2-1 kaga badisay, oo difaacii Pep Guardiola musbaaradii ku qaadatay sanado in uu soo dhiso waa la kala daadiyey ama waa la kala dhantaalay. Marka Man City Rodri usoo laabtay xalay, aan dhahay Stones usoo laabtay. Waxaan ku dhahay De Bruyne weli ka maqan. War laba De Bruyne kale haddii la keenay xitaa xilli ciyaareedkan horyaal uma hayo Man City. Maqal ma jiraan oo cad, horyaal uma hayo Man City. Rodri in laga maarminoo aragiyay, Rooso iska qaadana wuu daal, macnaha ciyaariya kanasteen. Man City xala haddii 1-0 looga badiyey, alxamdulilah ha dhahdo, rabbilcaalamiin ha dhahdo, because aniga Liverpool aan daawanaye, waxaan daawaday ciyaartii goos gooskeeda si fiican aan u daawaday. Man City tan lagu dhigay xalay tii kubad aheeda loo soo bandhigay. Next ama kulanka Axaddana waxay dheeli doonaan Unai Emery iyo Arteta hadduu Ilaahay idmo. Meeshaasna cariiri kale iyo buuq kale, corruption kale inoo ka dhacaan rajeyn doonaa haddaana taageerayaasha Liverpool. Marka Man City xilli ciyaareedkan aaday uga jajaban tahay. Ha idhihin gadaalaa kasoo nasanaynaa, dhibcaha sii dheereysta mucaaradow, annaga waa soo soconaa ababababa marna kaama yeelay aniga. Marka Man City wargeysto u waaweyn maanta intaasay ka leeyihiin xaalada jabku ee halkaasa uga gudba, kuma sii dheeraana, waaba ku dheeraaday. Isoo qabo Liverpool ayadana maanta maxaa laga leeyahay? Liverpool maxaa laga dhihi lahaa? Waxay ku socdaan guushooda xiriirka xilli ciyaareedkan, waxay taagan yihiin horyaalkii 20aadaan rabnaa inaan qaadno, walow dadka mucaaradka ee nahaan Liverpool hal horyaal ay qaaday, way kaabta reality. Midaas ilmaha lagu seexiyaa. 19 Premier League ah taalo Anfield, adee kuu taala ama did ama yeel, howl adig kuu taalo waay. Marka xilli ciyaareedkan Liverpool way qaadi kartaa horyaalka Premier League, laakiinse xoogaa dulduleelo ayaa ka muuqdo. Suuqa Janaayo nagu soo wajahan saddex ilaa iyo afar saxiix haddii ay sameyso, dabcan Liverpool Arsenal way kula tartamay, horyaalkana way qaadi kartaa. Aniga wixii ra'yigayga saasday ila tahay, adigna wixii ra'yiga waa nala wadaagi kartaa, saasay ila tahay aniga. Saddex saxiix hadaa sameyso way qaadi kartaa. Hadda dhaawacyo badan amana soo galo ama injury aan ugu soo aruurooyo, dadkana soo habaarooyin ma naqaani. Injury aa jira Liverpool xalay. Waxaa ku dhahay waxaa baxa Mac Allister ciyaarka halfka horeeto, waa Mac Allister dhaawac ku baxay. Hore waxaa u maqnaa Jota Gini, Alisson Becker wuu soo laabanaysa, dhaawaciisa aad mu usii dheero, Ilaahay beerkuuma dilo. Maxaa kaleeto jiro? Iyo Matip waa maqan yahay. Yaa kaloo Liverpool injury kaga maqan? Ciyaaryahan kaloo injury inuu kaga maqan yahay u malayn maayo. Marka suuqa Janaayo markuu sas u furmo, hal center back oo hadeertaan bala sheegayay Liverpool in ay keeni doonto suuqa January ama qorshaha ugu hore Klopp waxaa waaye saxiixiis ugu hore inuu difaac lagu lamaanay Van Dijk, Konate la keeno iyo hal number qad dhexe oo six in la keeno. Meeshaas waa muhiim. Liverpool kubadaheeda badanaa xatee ayaamihii ugu dambeeyay difaaca caawinaya, sida Arnold oo kaleeto.
Waxaa iska iloobaya dhaawaca ninkii Robertson ahaa, asna waa maqan yahay, gacan uu ka jabo, wuu soo laabanaya mar dhow. Marka waxaa waaye suuqa Janaayo markuu sis u furmo, waxaa u baahan nahay dhiig joojin deg deg ah si horyaalkan favourite ugu noqono kooxaha ku guuleysanaya. Labo ilaa iyo saddex saxiix waa muhiim. Marka Liverpool waa idin wataa garay gardaro. Halkaas markaa uga gudbo, Chelsea macnaha waa jabtay. Chelsea toosay u jabtay. Mauricio Pochettino xalay wuu isdhaqaajin waa wuuna isbixin waaye. Mideeda kaleeto, mucaaradka Premier League jooga, haddii aan reer Manchester United, hambalyaa idin leenahay, guusha gaarteen. Xalay si qurux badan u dheelay ciyaartooda, xitaa ma daawan, maanta si fiican u fiirsaday. Laakiinse waxaa waa mataqaaniin, Man United way ku dhiba, Chelsea way ku dhibantahay Old Trafford in ay guul muhiim kusoo gaarto. Muddo 11 sana loo sii socdaa, wax guula maysan ku gaarin. Marka Erik ten Hagna pressure weynaa saarnaay oo wuxuu la hadlay maamulka Manchester oo wuxuu yiri guulaha dib usoo celinaa, halii dhaafo waba oo dhan mogta. Marka Ten Hag inuu sii joogo waa rabnaa anaga, bas xiriir Ten Hag inuu noo sii joogo Premier League waa rabnaa taana tiifa carad si aan macnaha aan iskaaga shidana marka Manchester la garaaco. Laakiinse xalay Scott McTominay oo macnaha qadka dhexe ugu fiican Man United, Scott McTominay waan leeyahay, oo waaba top scorerka Manchester United, laba gool waxaa u dhaliyay Bruno rigooro khasaariye. Marka waa kaasaa Chelsea intaasoo malyan haddii la geliya xitaa kaalmahay joogto waa ujeedaan. Marka footballka lacag maahane, waa maskax. Liverpool ba waa ujeedaan, macalin Klopp isku jajac burinoy, caada iskugu jajac burinoya, caada iskugu jajac burinoya maahane. Liverpool maanta ciyaaryaano oo la dhahayo ma joogaan. 7 sano Man City wuxuu kula dagaalamayay hal line up iyo wax yariis oo bench. Taasna waa khibradda macalinka. Marka Mauricio Pochettino aniga ima qancinin, muwaajihaadkiisa imaba qancininba. Marka Chelsea waa lagu qoslaa, Man City waa lagu qoslaa oo jugta ku socoto, kooxaha jugta ku socoto anaa waa iskaga qoslayna haddaan team Liverpool oo xilli ciyaareedkan waa raaxaysanaynaa bataagana. Marka xaal halkaasoo maraa, asxaabta qiimaha badan, Premier League waa la isku soo galay. Man City haddii hal kul lagaa badiyo waa lagugu shidinaa, because Man City waa kooxdii 7dii sano ugu dambeysay horyaalka ugu awood badneed. Way soo laaban kartaa, wayna qaadan kartaa, laakiinse kankii la qaadayo oo lasoo laabanayo ma ahan. Asxaabta qiimaha badan, video aada idinkugu dheereeya, ma fahmino. Marka waxaa idinka dalbanayaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan si videogan saaxiib wanaagsan u gaaro. Haddaan ugu cusubtiin channelkan, subscribe saara. Waxaan ku dhahay anta wejiga liisho ii noqo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kareena isticmaaloyahay, nabar nabra awal lahaan jiray gudguduud oo ii noqdaan ku dhahayaa, qarash ay ugu socda ayaantaas xaawe. Marka waa kaasaa, saasaa isku ognahay. Videoga video ku xigo aan soo duubaayo wax kale ma rabaani, 30,000 waa inaa ku jiraa, adinkaana gaarsiin kartiin. Bye.